Magaalada Muqdisho xalay waxaa lagu qabtay munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayo wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Doctor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan. Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, haweenka, dhalinyarada, xildhibaano ka tirsan labada aqal, wasiiro iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare, kuwaasoo dhammaantooda muujiyey siday ugu faraxsan yihiin imaanshaha wafdigaasi ee magaalada Muqdisho. Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa laga jeediyey khudbado lagu soo dhoweynayo wafdiga, laguna bogaadinayay dadaalada ay wadaan ee ku aadan xoojinta wada shaqeynta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyaradii haweenka ka qaybgala ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan wafdi uu hogaaminayo gudoomiye Doctor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan.
Gudoomiye, soo dhawaaw. Waxaad la joogtaa caawa dalkaagiaad joogtaa iyo dadkaagii. Waxaan aad ugu faraxsanahay maamulka ka curtay meeshaas. Meel baahi loo qabo haddii baahidii laga suuliyo, ma ogtahay, waa ka duwan tahay waxyaabaha kale, waa ka farax badan tahay. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay arrintaas, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxay ahayd meel u baahan in wax ka soo baxaan, waana ka soo baxeen. Wax Soomaaliyeed ayaana ka soo baxay. Waana uga mahad celinaynaa maskaxdii lagu daaliyey iyo dadkii isku mashquulshay oo arrintaas ka mira dhaliyey. Waxaan leenahay waa mahadsantahay, waxaynu u shaqeeyeen si Soomaalinimo ah.
Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada gobta ah ee jecel midnimada iyo horumarka Soomaaliyeed, runtii guddoomiyaha waxaan leeyahay: mudane guddoomiye, adiga iyo wufuuddaada runtii magaalada Muqdisho maada u imaanin oo keliya safar siyaasadeed, ee waxaa u imaadeen safarkiina waxaa la dhihi karaa waa safarka rajada iyo isku imaantanka ummadda Soomaaliyeed.
Soo dhaweynayaa guddoomiyaheena baarlamaanka Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay soo dhawow, waa dhulkaagii hooyo. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan, annagoo gabdhihii beesha Habar Gidir ah. Waxaan ku leenahay soo dhawow.
Dhankooda waxaa hadalka qaatay qaar ka mid ah xildhibaanadii wasiiradii kasoo qaybgalay, iyagoona sheegay inay soo dhoweynayaan wafdigan ballaaran ee uu hogaaminayo Doctor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan oo ah gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Arkaysaan maanta waxaan halkan u joognaa soo dhoweynta guddoomiyaha iyo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo ee isugu jira xildhibaano, wasiiro. Aan ku soo dhoweynaynaa meeshan caaway. Marti kuma tihiin, waxaad joogtaan magaaladiinnii, waxaadna midayseen Soomaali weyn. Waxaa ogaataan inaad midayseen Soomaali weyn oo Soomaalina ay idin jeceshahay. Magaaladiina marti kuma tihiin. Waxaan idin leenahay soo dhowaada.
Horreeyey waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, soo dhowow. Waxaa ku soo dhoweynaya bulshadii caasimadda oo qaybaheeda kala duwan oo dowlad iyo nuuc weliba leh. Sidoo kale nimanka odayaasha oo laga dhawaajiyey, ugu horreeya Wasiir Cali Xoosh iyo Wasiir Bidhaan iyo dadka tiirka u ahaa dhismaha maamulka Waqooyi Bari, ayagana waxaan leenahay soo dhowaada.
Waajib inaynu u xafladayno qarannimadeenna wax macno u samaynaya. Runtii statekan cusub oo dhismay oo ku soo biiray stateyada Soomaaliya, qaranka Soomaaliyeed macno weyn buu u xambaarsan yahay oo aad iyo aad u weyn. Waxaana ku ammaanayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha garashada siday u garteen macnaha uu ku fadhiyo statekani, in iyagoo aan cidna ugu roonaanayn cidnana ugu darnaanayn inay muxuu ahaa ku dhiiradeen oo noo magacaabeen inaan soo dhisno statekaas.
Doctor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan, gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, oo dhankiisa hadalka qaata ayaa u mahadceliyey shacabkii madaxda Soomaaliyeed ee sida diiran ugu soo dhoweysay magaalada caasimadda ee Soomaaliya, Muqdisho, isagoona xusay muhiimadda ay leedahay isku xirnaanta iyo wada shaqeynta hay'adaha dowladda iyo dowlad goboleedyada.
Waxaan u mahad celinayaa, anoo ku hadlaya magaca maamulka oo dhan, dowladda federaalka doorkii ugu weynaa ee ka qaadatay dhismaha maamulka, gaar ahaan madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre.
Oo geesinimo runtii muujiyey. Wasiirka caanka ah Cali Xoosh, runtii dhabar adeegay meesha, runtii bilo fara badan fadhiyey. Guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Timacadde Bidhaan, ma wada koobi karo liiska raggii halkanay wada fadhiyaan, ma wada koobi karo liiska, laakiin raggii wasiirada ah iyo xildhibaanada ah ee federaalka ah ee noo yimid multiple times, dhowr goor noo yimid, meesha ruxay, run ahaantii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Gebagabadii, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare, Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde, ayaa sheegay in looga baahan yahay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Doctor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan, inuu isku xiro maamulada Galmudug iyo Waqooyi Bari.
Guddoomiye, adiga oo sharfan, waxaan kugala talin lahaa bororta meeshii Galmudug lo odhan jiray intaadan ku noqon Sool iyo meeshii aad ka timi Waqooyi Bari, boorta Galmudug iyo caasimaddii Dhuusamareeb ahayd inaad booqato waa ku talinaya. Beryahan dowlad goboleedyadu way socodxodanayeen, way isleeyihiin labadani, labadooda la mataaneeyo waa muhim. Wax badan bay wadaagaan, ficil bay wadaagaan, midnimaday wadaagaan, soomaalinimaday wadaagaan, wadaniyadday wadaagaan. Marka waa ku talinayaa taa.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.